Xaaladda nabadgelyada magaalada Boosaaso ayaa maanta degan kadib dagaal maalintii Doraad ka dhacay iyo xiisad weliba weli ka taagnayd garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalkan oo ka bilaabmay macaawino ama gargaar ay waday Marwa Sacdiya Salaad Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ay soo gaarsiisay deeqdan ay ka dhalatay shaqaaqada iyo dagaalka sababay iska horimaadka u dhexeeyay labada ciidan ee BSF iyo PMPF ee Puntland magaalada Boosaaso, oo tan iyo markii dagaalkii Boosaaso uu dhacay aanay jirin xal iyo meel lagu heshiisiiyey ciidanka, ayaa xaaladani waxay ku soo aadaysaa in mar kale ay cabsi gasho magaalada Boosaaso. Waxaana maanta la dareemayaa deganaansho ka duwan kii hore, inkastoo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo saaka kormeer gaaban aan ku tagnay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan welina laga dareemaya xaaladda, ayaa haddana waxaa jira deganaansho maanta magaalada Boosaaso ay uga duwan tahay sidii hore. Waxaana odayaasha dhaqanka gobolka Bari qaar ka mid ahi ay mar kale xoojinayaan baaq ay u dirayaan maamulka Puntland iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyadoo ay door bideen in muhiimadda nabadgelyada iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Boosaaso xilligan aanay xamili karayn dhibaato iyo dagaal barakac mar kale ay wajahaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku wajahan ama daaran dagaalkii ka dhacay xudunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, dagaalkaasoo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmeen, dadna ku barakacay. Waxaan leeyahay dagaalkaasi maaha dagaal loo baahan yahay maanta, dagaalka hala joojo. Nabaradii hore oo dagaalkii hore oo Boos ka dhacay weli ma bogsan. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas labada ciidan ee ka wada tirsan Puntland, waxaan leeyahay dagaalkaas waa nasiib darro, maantana dagaal loo baahan yahay maaha. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojo. Soomaalina maanta dagaal uma baahnay, nabad bay u baahan tahay. Waxaan kaloo halkan ka ta'kiidinaynaa oo ka adkaynaynaa dagaal muxuu ahaa soo jeedintii ay soo jeediyeen salaadiinta gobolka Bari oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan oo ahayd in dagaalka la joojiyo si shuruud la'aan ah. Isagana ama iyagana aad baan ugu taageerayna. Waxaan leenahay dagaalka hala joojo oo weliba dowladdu ha dul qaadato oo dagaalka ha joojiso. Waxaan kaloo aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto, Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa abaaro baahsan, waxay ku jirtaa sicir barar, dadkii xoolihii waa ka dhammaadeen, biyo ma leh, baad ma leh. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay u soo jeesato ummaddeeda iyo deegaankeeda iyo dalkeeda oo ay dhug u yeelato oo ay dhex marto oo dadka loo soo gurmado. Meeshii dadka la quudin lahaa oo biyo loo dhaamin lahaa haddii xabad loogu bedelo, waxaas wax la qaadan karo maaha, wax shacabka Puntland qabtana maaha, wax islaamnimada qabtana maaha. Halkana waxaan leeyahay ha loo soo jeedsado ummadda. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay emergency, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, dowladaha muxuu ahaa dowladda Puntland iyo tan federaalka ah. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo soo gurmado. Xoolihii dadkii waa ka dhammaadeen, waa la soo xirooday, boqolkiiba dhowr iyo 70 reer baa soo xirooday. Waxay u baahan yihiin emergency, quudin bay u baahan yihiin, biyodhaan bay u baahan yihiin, dejin bay u baahan yihiin. Halkaana waa kaga faa'iidaysanayaa. Mar labaad waxaan leeyahay dagaalka ha la joojo, xabadiina xal ha lagu bedelo, dadkana ha loo soo gurmado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Oo ka turjumaya shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso yaan waxaan rabaa inaan ka turjumo oo ka hadlo oo ka falceliyo baaqi shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso. Soomaalida waxay ku mahmaadaan naas nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Boosaaso waa la ogyahay oo waa xudun ummaddu Soomaaliyeed, Soomaali la odhan karo waa ku nool, ama ummadda la odhan karo islaamka ay cid kastoo joogta, meel shaqaaqo iyo dhib looga baahan yahay maaha. Waxaan leenahay guruubada iska horkajeeda iyo dagaalada ka dhacaya xaaladda ha lagu bedelo xaalad nabadeed, ciidamada ha la heshiisiiyo, gacanqaad nabadeed ha la culaysiiyo. Waxaan kaloo aada u bogaadinayaa odayaashii ka hadlay Boosaaso oo nabadgelyada ku baaqay. Waa ku taageersannahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Baaqaasaan soo jeedinaynaa, si niyadaan soo jeedinaynaa. Cid kasta oo xaaladaas wax garanayso islaamana waxaan leenahay war nabadgelyada ha la xoojiyo. Inaasaan kusoo koobay.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo wasiirka dekedaha, oo uu sheegay in si ku meel gaar ah shaqada ay usii wadi doonaan ku-xigeenadoodu. Shacabka magaalada Boosaaso iyo ururada bulshada rayidka ayaa soo diraya baaqyo kala duwan oo ay ku xoojinayaan nabadgelyada iyo in dowladdu ay dib uga laabato dhibaatooyinka dagaal ee haatan mar kale ka bilaabmi kara magaalada Boosaaso.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.